بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan marka hore waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo maaragtay idmay inaan waqtigan halkan isugu nimaadno inagoo arrimo khayriya ku jirna. Waxaan kaloo halkan haddii Ilahay ka dhigaygana marna salaamaya, marna uga mahad celinayaa labada guddoomiye ee xaafadda iyo madaxda shirkadda iyo ciddii kale ka soo qayb gashay, haddii Ilahay ka dhigay, hawshan maaragtay usoo intiqaashay maanta. Hadalkii waxaa dhameeyey labadii oday ee iga horreeyey, waxba kamay tegin runtii. Waxaan keliya uun anigu ku kabayaa intaa, waa hawl inoo wada taalla inaynu waddankeenna wax u qabanno oo aynu, haddii Ilahay ka dhigayo, gacmaha isqabsanno. Sida uu sheegay guddoomiyaha Somtel uu sheegayna, hawshani waa uun in yar oo ka mid a waxyaabihii aanu qabanay weeyaan. Hawlo intan ka ballaadhan oo ka lacag badan ayaanu ka qayb gallay, kuwa dambena waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo, intaanu haddii Ilahay ka dhigo jirno, insha Allahu. Waxaa muhiima oo qof waliba dareensan yahay in dadku haddii aanay wax wada qabsan inaan cidina wax u qabanaynin. Inoo soo socoto aynu sugayno dibadda inooga imanaysaa ma jirto. Waa waddankeennii, waa dalkeennii, waa hawsheennii, waa dhib innaga inoo taalla. Marka shacabka iyo shirkadaha iyo dowladda intaynu gacmaha isqabsanno, haddii Ilahay ka dhigo, inaynu markaa u midowno oo aynu nadaamino, haddii Ilahay ka dhigo, magaranaysaayey, wixii shaqa inoo yaalla ama hawl inoo taalla, meel kastaba ha ahaatee, ayaa lagama maarmaan, qof waliba ka dhergsan yahay. Waa arrinta markaa ay nagu hogaaminayaan, magaranaysaay, dowladda iyo, magaranaysaa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa. Annaguna haddii Ilahay ka dhigo aanu ku gacan siinay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad ba u mahadsan tihiin. Hawshanna haddii Ilahay ka dhigo, haddaanu nahay Dahabshiil Group, diyaar baanu nahay waxqabadka waddanka iyo inaanu ka qayb qaadanno dhib kasta oo timaada, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo, si aanu kuwii horeba uga qayb qaadanay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.